Muuqaalkan waxaa ugu talgalay gabdhaha Soomaaliyeed nooc walba ay yihiin, haddii ay gabar tahay guurka ka daahday, haddii ay tahay hooyo nolosha kusoo fashilmatay. Fashilna lama dhaho inay gabadha guurka uu kusoo halaabo. Haddii ay tahay gabar xaas ah oo islamarkaana dareemayso ciriiri, haddii ay tahay gabar shaqo la'aan haysato, haddii ay tahay gabar aanan waxba baran xitaa, waxaa ku leeyahay jaaniska weli wuu jiraa. Inta aa nooshahayna waad ka faa'iidaysan kartaa. Hadda kac, wax walbo oo la sameeyeyna waa la sameyn karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, soo dhowaada. Waxaa rabaa muuqaalkan in aan ku dhiirageliyo dad badan ay ugu horeeyaan number one gabdhaha Soomaaliyeed. Run ahaantii dhiirigelintan waxay ka timaaday qalbigeyga. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay aaminsan yihiin ama ay isleeyihiin nolosha in ay ku tahay cagsi amaba aysan u qalmin nolosha ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed subax walba marka ay hurdada kasoo kacaan in ay dareemayaan niyad jab iyo in aysan lahayn ujeedo ama wax ay qabanayso. Waxaase laga yaabaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay inta sameeyaan horumar ama waxyaabo badan oo noloshooda u ah horumar, islamarkaasna aysan dareemin qanacsanaan iyo halkii laga rabay. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay ku nool yihiin nolol ciriiri ah, islamarkaana ay ku faraxsaneen. Waxaa laga yaabaa adiga hadda i daawanayo in aad dareemaysid inay ku haystaan problemo ama dhibaatooyin badan. Waxaa rabaa marka in aan idiin sheego nolosha in aysan intaasi ku ekeen, nolosha in ay ka baaxad weyn tahay sida adiga aa u malaynaysid, dhibaatooyinka iyo ciriiriyada noloshana ay yihiin kuwa xadidan, waqti koobanna leh, islamarkaana xal loo heli karo. Waxaan kuu sheegayaa in aad tahay qof nasiib leh, islamarkaanu Ilaah siiye awoodo badan. Waxaan aaminsanahay gabar walbo oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu soo gaaray in ay awood u leedahay in ay nolosheeda horumarin karto, dhibka ay ku jirtana ay ka bixi karto. Waxaan rabaa marka in aan idiin sheego in aad dareentid cabsi, walwal, murugo, waxaa go'aankaas iska leh adiga nafsad ahaaneed. Adiga ayaa nafsadaada u sheegi karo in ay yihiin waxaaneeto. Tusaale ahaan, arrin murugo lah ayaa kugu dhacday, ama wax aad dismoral ku dareemaysid ayaa kugu dhacay, amaba wax dhibaato kugu ah. Dhibaatadaas ama murugadaas aa arkaysid, haddii aad ka dhigatid wax kugu weyn oo islamarkaana aanan xal lahayn, way kugu weynaanayaan. Adiga ayaa lagaa rabaa in aad kala dooratid in ay waxa kugu dhacay ama dhibaatada hadda ku haysato ay saameyn kugu yeelato, in aad albaabada u furtid. Waxaan ku sheegayaa cid walba waxay leedahay problem qaas u ah. Mar walba oo nolosha albaab uu kaa soo xirmo, waxaa fiirisaa dad badan oo aanan haysanin jaanisyada adiga aa haysatid. Waxaa laga yaabaa gabar inay gurigeeda u fadhiso shaqo la'aan. Gabar waxaa laga yaabaa inay gurigeeda u fadhiso in ay qoyskeeda iyo faamilkeeda iyo nolosheeda ay ku qanacsaneen. Waxaa laga yaabaa gabar inay gurigeeda u fadhiso inuu guurkeedii hore kasoo burburay. Waxaa laga yaabaa in ay gabar gurigeeda u fadhiso in ay dareemayso cid caawiso inaysan jirin. Waxaa laga yaabaa in ay gabar gurigeedu ku oonayso maalin walbo in ay nolol dhibaato badan ay ku jirto, islamarkaana ay ku qanacsaneen. Waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay sheeko yar oo qurux badan oo mar walbo aad ka dhigan kartid dhiirigelin ayaan ku sheegayaa. Waxaa jiray nin boqor ah, islamarkaana wuxuu dhammaan dadki gabayada yaqaanay, xikmadda lahaa iskugu yeero, wuxuuna ka codsaday in ay u sameeyaan eray yar ama wax yar uu markii ay nolosha ku adkaato uu soo xasuusto. Sheekada waxaa la fiican inay iila fahamtiin. Wuxuu ka codsaday xikmad yar oo markii dhibaato ama murugo ama culays uu dareemo markuu akhriyo uu ku soo xasuusto. Waxay ku qaadatay waqti badan, qof wax badan uu soo qoraa, qof wuxuusan ku qanacsaneen. Ugu dambeyn ninaa wuxuu u soo qoray xikmad yar oo ah "Kullu shay xatman sayamur", wax walbo waa laga gudbayaa. Xikmaddaas run ahaantii waa xikmad qof walba oo bini aadan ah u baahan in uu noloshiisa ku beesgareeyo, islamarkaana uu soo xasuusto. Waxaana loola jeedaa wax walba oo aad ku sugan tahay in aad ka gudbaysid. Waxyaabaha hadda aad dareemaysid, culeyska iyo murugada iyo dhibaatada iyo inaadan ku qanacsaneen halka aad joogtid, waxaa laga rabaa inaad ka gudubtid. Waxaa u baahan tahay in adiga nafsad ahaantaada aad nafsadaada caawiso.
Isla markaana aad aamintid waxa hadda ku haayo inaad ka gudbi doontid, aad faraxdid, dhoolo cadaysid, waxyaabaha ku dhiirogelinaayo, ku farxad gelinaayo, noloshaadana bedelaayo aad samaysid. Waxaa nafsadaada u tahay wax walbo. Adiga ayaa nafsadaada u ah wax walbo. Cid kale ha ka sugin, cid kale ha ka sugin inay ku farxad geliso, cid kale ha ka sugin inay yacni ku caawiso, cid kale ha ka sugin inaa nolosha hadda aad ku jirtid aad ka baxdid, cid kale ha ka sugin oo aanan ahayn Ilaah. Okay, Ilaah marka laga soo tago subxaana watacaala, adiga ayaa nafsadaada wax walba u ah. Dhiirigeliyo u noqo, waxaa u noqotaa qof cabsida ka saaro, walwalka ka saaro nolosha. Wax walba oo dhibaato ahna waa wax laga gudbi karo, waxayna ku xiran tahay adiga oo keliya in aad waxa kugu jira inaad iska bixisid. Dhibaatooyinka kaaga imaanaya dhanka bulshada, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed in la dhahayo maa guursatid, waqtigiyaa kaa dhacay, oo cuqdad ay ku beertay, oo gabadhii is leedahay dhibaatadan iyo dadkan iyo waxay kugu maanta dhan kugu bushgareynayaan. Iyo gabar waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalkii ama guurkii ka soo halaabay, oo dadka ay is leedahay dadka waxay ku arkaan si qaldan, garoobaa tahay. Waxaa laga yaabaa gabar kale in ayadana dhibaato kale ay ku jirto. Waxyaabaha oo bulshada kaaga imaanayo oo dhan waa waxyaabo negative ah. Waxaana lagaaga baahan yahay waxyaabahaas negativeka aa arkaysid in aadan dheg jalaq u siinin, okay? In aad ka socotid. Hadalka dadka meel looga baxsanayo ma lahan, nooc walbuu ahaado. Dadka qaar way ku jecel yihiin, way ku ammaanayaan, dadka qaarna way ku neceb yihiin. Kuma necbo, sorry, ma ku necbo, laakiin waxay u arkaan afcaashaada iyo waxyaabaha adiga kaa muuqda iyo ficilada iyo dhaqamada ay kugu arkayaan oo keliya inay neceb u qabaan. Adiga shakhsiyad ahaantaada iyo nuxur ahaantaada kuma necba, laakiin waxyaabaha kugu hareeraysan inay u arkayaan. Marka waxaa kaa rabaa in aysan saameynna kugu yeelanin hadallada iyo wararka kaaga imaanayo dhanka bulshada kugu hareeraysan, oo u aragtid wax simple ah oo ra'yi ah oo dadka yani fikirkooda ah oo keliya, oo aadan u arkin wax adiga ku dhibaateynayo, noloshaada dhib u geysanayo. Ku farax qof markuu maxay ahayd ku ammaano ama wax kuu sheego, laakiin farxaddaas aa farxaysid yaysan noqonin mid adiga aa ku tiirsan tahay. Haddii aan lagu ammaanin, ha u arkin inay dadka kaa helin ama ku jecleen. Waa wax normal ah, caadi ah, laakiin adiga waxaa u noqotaa nafsadaada mar walba number one. Dhiirigeliyo u noqo. Ficil walba oo aad samaysid ama howl walba oo aad samaysid, haddii aysan cid kugu dhiirigeliso ama kuu sacbisa aysan jirin, adiga waxaa lagaa rabaa inaad nafsadaada u sacbisid, isla markaana aad dhahdid wax wanaagsanaa nafsadeeda samaysay, waxaa mudan tahay waxaasoo kale inaad dhiirigelin la qaadatid ama waqti aad la qaadatid nafsadaada. Haddii hadda aad pressure dareemaysid, waxaa kugula talin lahaa koob biyo ah inaad soo qaadatid, kadibna aa cabtid, hawana aa qaadatid, refreshment aa qaadatid. Isweydiina mar walba oo aa ciriiri ama culays dareemaysid ama nolosha aa ka quusatay, maxaa nimcooyin oo haysataa? Maxaa nimcooyin ah oo haysataa? Araggaa leedahay, socdaa leedahay, waxbaa dhegaysataa, diinta Islaamkaa leedahay. Laga yaabaa inaad hooyo tahay, laga yaabaa inaad caafimaad qabtid, laga yaabaa inaad shaqo haysatid, laga yaabaa inaad qof maxay ahayd asxaab wanaagsan haysatid. Imise nimcooyin aa haysataa? Okay, inta nimcooyin aa haysatid list intaa soo qaadatid qor. Nimcooyinkaas markaa qortid, adiga nafsad ahaantaada ah waxaa dareemayo xishood in aa cabatid ama dhibaatooyin aa ka sheegatid. Waxaan kugula talin lahaa maalin walbo inaad Qur-aanka akhrisid, waxaana ka helaysaa xasilooni nafsad ahaaneed. Istikfaarta iyo salliga Nebigana waxay wax walba u yihiin furo. Xal walba oo la waayana labadaasaytaa kuu xalinayaan, waana igu kala baran doontiin. Waxaa rajaynayaa, asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalkan inuu kuu noqdo muuqaal dhiirigelin ah, isla markaana dhan walbo oo pressure kaa haysto uu kaa caawin doono. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed nooc walba ay yihiin, haddii ay gabar tahay guurka ka daahday, haddii ay tahay hooyo nolosha kusoo fashilmatay. Fashilna lama dhaho inay gabadha guurka uu kusoo halaabo. Haddii ay tahay gabar xaas ah oo isla markaana dareemayso ciriiri, haddii ay tahay gabar shaqo la'aan haysato, haddii ay tahay gabar aanan waxba baran xitaa, waxaa ku leeyahay jaaniska weli wuu jiraa. Inta aa nooshahayna waad ka faa'iidaysan kartaa. Hadda kac, wax walbo oo la sameeyeyna waa la sameyn karaa. Ha u arkin waxyaabaha dadka kale ee sameeyeen in uu jaanis ka caawiyey ama lacag ay haysato ama family caawiyey ay jiraan. Waxaas marmarsiin kuu noqdaan. Jaanis adigaa nafsadaada u ah. Wax ugu horeeya oo jaaniska ahna waa adiga inaa nafsadaada aamintid. Adi haddaada nafsadaada aaminin, cid walbo Oo kusoo garab istaagto ama cid walba oo isdhahdid caawinaada ku siin kartaa ama lacag walba oo aa haystid, haddii adiga aadan isku kalsooneen ama aadan aaminsaneyn in waxaan aadan samayn karin, cid wax kuu taraysa ma lahan, cid ku caawin karta ma lahan, cid lacag ku siin karta ma lahan, cid shaqo ku siin karta ma lahan. Waxaa lagaa rabaa inaad soo istaagtid, nafsadaada aamintid, kalsoonina isku qabtid, wax walba oo lagu dhahone inaa aamintid. Even haddaada samayn karin xitaa, number one inaa dhahdid, "Yes, I can do, waa samayn karaa." Intaas haddii adiga lagaa helo, waxaa garab u tahay inaa nafsadaada caawisid. Kalsoonida markii laga hadlaayane, waxaa muhiim ah gabadha in ay u aragto nafsadeeda nafsad qaali ah. Muraayadda inta istaagtid, isfiirisid, haddaa mukulaal tahay xitaa isku aragtid libaax. Okay, waxaa dhacdo marmarka qaar gabdhaha xaasaska ah oo kale, tusaale ahaan wiilka qabo oo kale, nolol wanaagsan markay isla soo qaataan oo waqti badan laga soo wareego, maybe inay gabadha ilmo badan dhashay, inuu wiilkaneeto guursado ama xaas kale uu guursado ee maseerto. Marka ay gabdhaha maseeraan, waxay dareentaa gabadha in ay tahay qof fool xun, qof la nacay, qof aan noloshaas u qalmin, qof laga tagay. Waana fikir qaldan oo 99.9% dumarka ay aaminsan yihiin, laakiin idea-da way ka duwan tahay sidaas, wayna ka baaxad weyn tahay. Waxaa laga yaabaa qofka hadda nolosha alwadeegiisa ahdaaf kale oo badan inuu u guursaday. Laga yaabaa in shakhsiyadiisa u samaysan tahay in uu ninkan jecel yahay inuu naago badan guursado. Laga yaabaa calafkiisa inuu ku riixay. Laga yaabaa waxyaabo kaloo badan in ay ku riixeen. Gabar waxaa laga yaabaa hadda message-kaana u diraayo ninkeeda ka maseer dartiis ay ku kala joogaan. Waxaa ku leeyahay, hadduu xaajigaaga uu naag kala guursaday oo aad xaaladaas hadda ku jirtid, alxamdulilah dheh. Nimco uu Ilaahay wuxuu ku siiyey uu ninkaaga ku tumanaynin, saqajaan ku ahayn, magaalada maxay ahaatee zine iyo waxyaabo kale uusan ku galaynin. Hadduu xalaal keenay, alxamdulilah. Wax noloshaada dismoral iskaga dhigtid ma yaalaan. Noloshaada happy ku noqo, ha isciilciilin, wax kale ha isgelinin, horena u soco. Waxaana ku mashquushaa mustaqbalkaaga iyo sida aayatiinkaaga iyo aayahaaga aad u kobcin laheyd oo horumar badan aad u samayn laheyd. Keliya mar walbo gabdhaha waxay jecel yihiin marka problem uu ku dhaco ama dhibaato ay la kulmaan, halkii dhibaato inay mar walba focus gareyso. Subaxi waagi markuu bari way fadhisaa, problemkii ka fikiray, waagiyaa ku dhammaaday, problemkii ku fikiray. Waxaa laga yaabaa problemkaas for her life oo dhan inay problemkaas dartiis ay waxyaabo badan uga quusato. Gabadha waxaa laga yaabaa in la qiyaameeyo ayadoosan guursanin, nin inta isla macaamileen khayaano ku dhacday. Ilaahay ha ka haaya gabdhaha khayaanadaas ku dhacday ah. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay u diideyso in ay nolosheeda nin dambe aaminto. Wax walba waxay leeyihiin waqti iyo meel iyo xad gooni ah. Waxaas meeshaas markii la gaaro ka soco. Qof walba problem uu dareemaya, laakiin wax ugu muhiimsan waxaa la rabaa, waxaan kugu dhaceen caafimaadkaaga uma wanaagsan inaa waxaan kusii fikirtid ama kusii dheeraatid. Tartiib ugu soco. Mar walba waxaa ku leeyahay biyaha caddaanka hala badsado. Aadaana u mahadsan tihiin. Waxaana idinkaga tagayaa in aad noloshiina mar walba u noqotiin muraayad, isla markaana caawiye aa u noqotiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.